Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meelaad naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, waana 12-ka bisha toddobaad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaan waa idaacaddeenii duhurnimo, Ubaxle Media 24, idinkala imanaysa xarunteennii magaalada Birmingham. Maanta mawduuca aad u qiimo badan oo siyaasadda Somaliland ku toostay oo runtii ee shacabka reer Somaliland ay aad iyo aad u soo dhoweynayaan oo la tabayey ayaan rabaa inaan faallo ka bixiyo. Muddo 7 bilood ee ah oo maanta ay 7 bilood ku buuxsantay ayaa xukuumadda talada haysa ee xisbiga Waddani ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maamulaysay. 7-daa biloodba waxaa taagnaa qaylo mid siyaasadeed oo shacabkii reer Somaliland waswaas gelisay qarannimadoodii iyo mid dhacdhac siyaasadeed oo ka imanaya xagga xukuumadda oo shacabka reer Somaliland ay aad u dhibsadeen. Ta dhacdhaca siyaasadeed ama shacabka reer Somaliland gudaheeda qaac lagu xadgudbo waa wax iska soo jireenahoo runtii xalkeedana ay shacabka reer Somaliland mar walba gaadhi karaan ama ka bogsan karaan. Laakiin arrinta qarannimada luntay ayaa shacabka reer Somaliland warwar aad iyo aad iyo aad u weyn ku haysay. 7-daa biloodna xukuumaddaasi sida ay doontay intay u socotay ayay weyday cid xakamaysa. Shacabku way hadlayeen, siyaasiyiinta madaxa bannaan way hadlayeen, waxgaradku waa hadlayey, waanay u muuqatay khaladaadka socda ee qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku noqotay mid werwer fara badani uu galay oo lagaba shakiyey inaynu Somalilaannimadiiba sidaa kaga tanaasulay. Xisbiyada mucaaradka kaalintoodii way gabeen. 7-daa biloodna xukuumaddu waa ka faa'iidaysatay oo say doontay yeeshay. Maantana waxayna soo gaadhsiisay meel aad u niyad jabsanaa, bulshada u niyad jabsanayd. Arrinta qarannimada wax kale oo dhan Somaliland way ka bogsataa, laakiin in Jamhuuriyadda Somaliland ee cirkaa maraysay, ee xuduudaheeda la difaacayey, ee cadow kastoo ku soo duula maxaa la yidhaha layskaga kaashanayay, ee aan nacas iyo nin liitaa toonna ku soo dhecdhacayn, inay noqotay dadkii ugu cadowsanaa Somaliland inay gudaha Somaliland iska soo buuxiyeen, dadkii ka shaqaynayay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duminteeda inay Somaliland gudaheeda iska soo buuxiyeen, in gobolladii bariga ee Sool iyo Sanaag lagaba shaqaysto, dowlado kale ka shaqaysteen, xukuumadduna ay saa u daawanaysa. Haddaba kulankan maanta labada xisbi mucaarad waxa uu dib u soo dhisay, haddii ay kaga dhabeeyaan inay xakameeyaan xukuumadda, wuxuu dib u soo dhisay niyadda shacabka reer Somaliland. Sababtoo ah shacabku si kasta u qayliyo, waad aragto, ciidan baa loo adeegsanayaa. Si kasta oo qofka muwaadinka ama siyaasiga ama maxaa la yidhahdaa madax dhaqameedka ama yacni lexejeclada Somaliland kalihi uu u hadlo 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 oo yidhaahdo waar ka daaya, isagaaba askar loo soo adeegsanaya. Waxay gaadhay heer qofkii muwaadinnimada Somaliland ku adkaa ee saa u xejinayay uu maanta noqdo ka Somaliland ugu werwer badan, in Somaliland dhexdeeda lagu dhibaateeyo, lagu dilo, lagu xidho, la yidhaahdo maxaad qarannimadan dadka ugula dhex wareegaalaysanaysaa, waanu ka takhallusanaya. Intaasoo dhanna wax xakameeya oo cidda sharciga u leh inay xakamayso oo ka hadasho oo shacabku u soo bandhigto khaladaadkooduna waa xisbiyada mucaaradka. Kah alliance buu la ahaayoo isagana waxaanu isnidhi dayn siyaasadeed baa lagu leeyahayoo wuu isdhowraya, laakiin ma gasho qarannimadu dayn siyaasadeed. Waa halka uu doonayo Kaah ama Maxamuud Xaashi hadduu berrita musharax yahay inuu xukumo oo madaxweyne ka noqdo, waa halka uu doonayo Somaliland.
Haddii Somaliland oo Hargeysa ka soo hadhay u soo hadho, maxay u taraysaa? Muu magaaladiisaba dee barasaab ka noqdo hadduu barasaab doonayo. In arrimaha noocaasoo kale alla daawado qarannimadii oo rifmaysa waxay ahayd khalad aad u weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga galay. Waxay ahayd mid ay isku cilkaambiyeen dadkii xisbiyadan u codeeyey oo ka waayey maskabkii iyo maamuuska ay, maxaa la yidhahdaa, meeqaamkii ay ka rabeen ee ay qaranka ku ilaalin lahaayeen ka waayey. Kulmiyana 7dii bilood isagaaba hoosu gunuusayay oo intaa uun la leeyahay muran iyo hadal baa ka dhex taagan. Haddaba maanta way hadleen. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa marka ugu horraysa inay intay isu yimaadaan wax iska weydiiyaan qarankan la rifayo. Marka laga yimaado inay yidhaahdeen mucaaradad saliim ah oo toosin ah oo wanaagsan baanu wax ku wadaynaa, khudbadihii Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi laba eray oo shacabka reer Somaliland tabayeen ayaa ka soo baxay oo aan halkan rabo inay sidaa u hadlaan kaliftay oo maanta indhahooda timid oo ay hortooda soo istaagtay. Labadaa hadal ee khudbadahooda ku jirtay waa arrimaha ugu weyn ee reer Somaliland ay tabayeen, xukuumaddanina ay siday doonto ka yeeshay. Haddaan ku horreeyo Maxamed Kaahin, bal aan idin tuso.
Labada xusbi waxay si qoto dheer isaga wareysteen islana afkarteen in ay yihiin laba xusbi qaran oo mucaarid ah, waajibaadkooda dastuuriga ah ee ay fulinayaanna ay tahay inay si adag ugu dhabagalaan, u ilaaliyaan nidaamka siyaasadeed iyo sharci ee qaranka Somaliland lagu hagayo, isagoo dhabada uu raacayaana ay noqoto dhabadii ilaa 1991-kii lagu soo waday.
Waayahay, Maxamed Kaahin hadalkiisa nuxurkaa inta aan ka soo qaatay, waxaanu mucaarado salmiya baanu samaynaynaa buu yidhi. Xukuumaddana waxaannu ku soo dabaalaynaa nidaamkii sharci iyo siyaasadeed ee qarankan lagu soo hagayey ilaa iyo 1991-ka. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed. Qodobkaasi, mudane guddoomiye, waa qodobkii ay tabayeen reer Somaliland. Waa markii ugu horraysay iyo xukuumaddii ugu horraysay ee ka leexatay siyaasaddii iyo hanaankii Somaliland lagu soo hagayey tan iyo 1991-ka. Way caddahay, way ka leexatay. Waannu aad iyo aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa inaad aragteen maanta oo ummadda weliba u soo bandhigteen inaad nidaamkii laga leexday ku soo celinaysaan. Muxuu yahay nidaamka laga leexday ee aynu ilaa 1991-kii ku soo caanamaalayna? Wuxuu ahaa in aynu kow ku adagnahay qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wax gorgortan iyo hadal galana aanay ahayn. Labo, inaynu qof kasta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsannahay aynu iska fogeyno, hadduu yahay muwaadin reer Somalilaana oo qarannimada ku xadgudbay iyo hadduu yahay mid dal shisheeye oo qarannimadeenna ka soo hor jeedo dagaal inagula jira, iyo hadduu yahay mid, maxaa la yidhaahdaa, siyaasi ahoo waddamo kale ahoo ama deriskaaga ha ahaado ama wax kale ha ahaada ee Somalilaannimadaada diidan. Horta inaynu meel uga soo wada jeesanno oo aynu iska fogeyno oo qarannimadu ay tahay shay aan cidna ku xadgudbi karin. Maanta kuwii Somaliland duminayey baa buuxa oo intaa ay 7daa bilood ummadda reer Somalilandna ka qaylinaysay, xisbiyadii wax ka odhan lahaana ka aamusnaayeen. Maanta hadday garteen inay wax ka yidhaahdaan, horta waannu ugu hambalyaynaynaa, waannu ku soo dhowaynaynaa. Waddadii Somaliland ku socotay waa laga leexday.
Xuduudihii Somaliland baan dan laga lahayn, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteedii baan dan laga lahayn, cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee dagaalkii nagula jiray baa lagu leeyahay hadday doonaan hanoo yimaadaan. Nolosheenna inama soo marin. Dhiirranaanta intaa leegna wixii lagu tabcay ee 34 sannadood laga soo shaqaynayey, inan yaroo iminka daaqadda ka soo galay inuu dhiirranaanta ilaa heerkaas bulshada dhexdeeda waxaa ka yidhaahdo waa midaynaan qaadan karaynin. Bulshada reer Somalilandna niyad jab ku ahayd, niyad dil ku ahayd, waxay ku soo tabceen baabiinteeda ahayd. Waxay ku socotay in shacabku kaco oo dabeetana madaxa isla wada galo oo dabadeetana kuwanna iyagoo cagcad ay yaacaan, innana aynu burburno ayay ku socotay. Waayo, qof xukuumadda ka leexatay hanaankii aynu Somaliland ku soo hagaynay ee soo wada xaraysatay kuwii markay dibadda ka joogeen Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumadaha jira dibadda ka joogeen Somaliland duminteeda ka shaqaynayay, cadowga u adeegayay, soo wada xaraysatay, sawkaalee ila dumiya may ahayn oo inana maynaan daawanaynin. Runtii arrin dhabarjaba bay ahayd. Maantana labada xisbi mucaarad in ay arrintaa iska kaashadaan oo shacabka u soo bandhigaan oo in xukuumaddii qalloocatay ay caddeeyaan oo hanaankii aynu ku soconnay ee siyaasadeed iyo nidaamkii Somaliland u degsanaa aynu qarannimadeena ku ilaashanaynay laga soo bilaabo 1991-ka ay ka leexdeen, waanu ugaga mahadnaqaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allah inaad soo leexisaan xukuumadda oo horta marka hore qarannimadii ku soo leexisaan. Qarannimadii bay la luntahay. Bal hadda Maxamuud Xaashi isna ereyga muhiimka ah uu yidhi aan idhaahdo.
Arrimahaanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa arrimaha Sool iyo Sanaag Bari oo dhaqdhaqaaqyo badan oo siyaasadeed ay ka socdaan.
Wuxuu yidhi waxaanu ka wada hadalnay arrimaha Sool iyo Sanaag Bari. Waa Sool Bari iyo Sanaag Bari. Reer Somaliland waxay arkayeen Laascaanoodoo dowlado kale ku shaqaysanayaan, Ceerigaabo xagga bariga laga soo gelayo, xukuumaddeennii oo daawanaysa oo aan far taagaynin, oo raggii Soomaaliya ugu sarsareeyey hadduu yahay Xamse Cabdi Barre iyo maxaa la yidhahdaa kuwo kaleba ay maalin walba Laascaanood ku soo qolqolayaan oo aan huscidi ka odhanaynin. Hore uma dhicin taariikhda. Waa taariikh madow oo xisbiga Waddani iyo madaxweynaha talada maanta hayaa uu Somaliland u soo jiiday. Xukuumaddii hore waa la soo weeraray, waa dagaalamaysay, qarankay difaacaysay, innagoo innagu weliba lugta hayno ka daba yuusayna bay haddana ku jirtay hawsha qarannimo difaaca. Tani way daawanaysaa waxa socda. Ciidamadii madaniga ahaa ee qarankan intii dambe lagaga baqayey, ee markii ciidankii qarankee hore loo kala sheekeeyey ee la kala dhex galay, ee xisbigaa maanta talada hayaa uu qaybta koowaad ku lahaa in ciidankaasi kala wada niyad jabo oo la kala niyad dilo oo la kala furfuro, uu qaybta koowaad ku lahaa. Dalka intii dambe waxaa difaacayay ciidamada madaniga ee deegaamada, kuwiina halkay dhisi lahaayeen oo ay maxaa la yidhaha sii xoojin lahaayeen. Muqdisho waa aragteen, macawisley wax la yidhaha maalin walba la keenaa, kuwa la yidhahdo maxaa la yidhahdaa dacasley baa la keenaa, kuwa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa ciidamada madanigaa baa la keenaa. Yacni maalin walba waxaa la ogaaday dadka deegaanku inay yihiin kuwa difaacan karaya dalkooda iyo deegaankooda. War nimankii u kacay dalka ee difaaca ka galay ayay xoogga saartay inay baabiiso oo hanti ku isticmaasha. Xogagaal baanu ahay, saacad saacad baanu la soconnay. Si kastoo isu adkeeyaan, doolar kumanaan doolara, malaayiin doolara baa la duldhigay in hubka lagaga dhigo lagu baabiiyo. Maanta ay xerye ku xeraysan yihiinoo ay qaxooti ku yihiinoo maxaabiis ku yihiinoo iyagii duruuftoodii iyo maxaa la yidhaahdaa jiritaankoodiiba uu runtii ay ka dayrinayaan. Ciidan qaranoo ay dhaqaajisana hadalkeeda baddaa. Kuwii dalka iyagu iskood u dhaqaaqi lahaa aan agtooda lagu soo dhaceen ayay labadii bilood ugu horreeyey markay saa xukunka ula wareegtay xoogga saartay. Heshiisii ay dowladda shisheeye la soo gashay bay ahayd, heshiisii ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland la soo gashay bay ahayd inay baabiinayaan Kuwa maanta qarannimada kusii fara adag. Intaa xisbiyada mucaaradku way daawanayeen. Aad baan uga xunnahay. Kuwii odhan lahaa war halkani ma hataa ku degdegi lahaydeena, horta qaranka ciidankiisii dhisa oo xuduudaha wixii maqan baadi doona, oo kuwan idinka cadow idinkuma ahe, waaba idinka dhinac dagaalamayaanoo qaranka ilaalinayaane faraha kala bax halkii la odhan lahaa, waa loo aamusay. Ina say doonaan bay ka yeeleen. Dhiiranaanta ugu weyn ee cadowga inagu soo dhiiradana maalintii ciidamada Sacaboole laga dhigay bay noqotay. Maantana iyadoo lagu shaqaysanayo ayaa saa loo daawanaya. Maxamuud Xaashi arrimaha Sool iyo Sanaag Bari inuu ka hadlo oo uu maanta ummadda u iftiimiyo in faragelini inagu jirto, xukuumaddiina daawanayso, waa uga mahadnaqaynaa isagana. Maxamuudow, horena waa u idhiye, Sool iyo Sanaag Bari saddexdiinna inan ee maanta saddexda xisbi guddoomiyeyaal ka ah ee hadday doonaan inay musharaxiin noqdaan doonayaan, waxay ka soo jeedaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Bariga Somaliland baad ka soo jeedaan. Barigiina waa taa marka Soolla gudaheedii lasoo wada galay, Sanaagna lagu soo jiro, Togdheer baa ku xigta. Haddaad saa u daawataan oo Cirre iyo xukuumaddiisuna ay yidhahdaan annagu haddii ay Berbere iyo Hargeysa nagu soo hadha dan kama lihin, yaad berrita musharax u tihiin xukumaysaan? Reer galbeedna berrita wuxuu idin odhanayaa deegaankiinni camu idinkaa cadow u farageli u gacangeliyee, halka yagan annagaa badhasaab ka noqonayna. Dee hadday badhasaab ku soo ururtay, xaqna waa u leeyihin. Reer Hargeysa iyo reer Somaliland iyo reer galbeed waxaanu leenahay, xukuumaddaa talada haysa ee Cabdiraxmaan Ciro uu bari ku abtirsanayo, ninka la yidhaha Maxamuud Xaashi bari ku abtirsanayo, ninka la yidhaha Xirsi bari ku abtirsanayo, Kaahin bari ku abtirsanayo, mucaarad iyo muxaafidba hadday dalka wadajir uga difaaci waayaan qaran maxaa la cadowga oo bari sidaa loo soo laalaabo, reer galbeeda waxay xaq u leeyihin dee inaad tirahdaan anaga hadday inta sidaa noqotay, dee intayada annagaa maamulayna, orda haddaba meeshaad badhasaab ka noqonaysaan ka noqda. Xaq baa u leedihin. Iyagana waxaan leenahay, war Waddani baa hore u seegay oo aanu lahayn war inaadeerow gacaliye oo ilmaadeerayaalow gacaliye oo kursi jacaylka iska daayo, dalkii horta cadowbaa ku soo duulay, intaynu cadowga u midowno aynu 3-4 bilood dib u dhiganno oo doorashada oo aynu cadowgaa u midowno horta iska durkino. Way diideen. Maanta in ay dal kala dhiman oo maxaa la yidhahdaa aan Somalilaannimadii qiimaha lahayd, maxaa la yidhahdaa, ay dhinac walba laga soo gala ay madaxweyne ka sheegtaan, wax macno qiimahaasuu Cabdiraxmaan Cirro maanta ku qiimaysan yahay. Raggii laga haybadaysanayey ee Muuse Biixi lahaa, ee Daahir Riyaale lahaa, ee Axmed Siilaanyo lahaa, ee Ilaahay naxariistiisana ka warraabay Cigaal lahaa, ee Ilaahay naxariistiisana ka warraabay Axmed Siilaanyo lahaa, ee Ilaahay naxariistiisana ka waraabiya Cabdiraxmaan Tuur lahaa, waar Muqdisho kuwa joogaa waxay Villa Soomaaliya u baqayeen. Weliba ma xukuumaddii ugu dambaysay ee Muuse Biixi waa arkaysaan Xamse siduu wuxuu lahaa. Wallaahi waxay ka baqayeen inuu Villa Soomaaliya ugu gallo, Villa Muqdisho inaynu ugu gallay ka baqayeen. Maantana dalkeennii bay ka shaqaysanayaan. Damiir xumadaa waxaa noo keenay reer Waddani oo markii aanu yar cadowga aanu midowno horta iska yara durkina noo yara kaadiyana dacalka ku dhigay kuba dhegto oo laydinka tegiye, maad halkii Muuse kow sii waday ee difaaca kaga jiray un kasii gashaan. Soodinkan daawanaya ee ay leeyihiin haa Muusihii aanu ka baqinayna meesha ka tegayo, dabeetana waanu iska imanaynaa. Dalkii runtii waddo khaldan buu raacay oo ka nidaamkii aynu tan iyo 1991-kii kusoo dhaqmaynay ka duwan buu raacay. Ugu dambaynna wuxuu werwer ka muujinay inaynu jiritaankii Jamhuuriyadda Somalilandba laga maarmay. Maanta waxaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijka labada xisbi mucaarad, idinkay dantiinna tahay inaad xanuunjisaan Waddani oo aad dawlad dhab ah oo Somaliland saad ugu iman lahaydeen aad ka shaqaysaan, inuuna Somalilaannimadii iibin inaad ku ilaalisaan, inuuna dhayalsigan uu dhayalsanayo qarankii Jamhuuriyadda Somaliland xuduud walba laga soo gelaya aad ku ilaalisaan. Haddaad ku ilaalin weydaan.
Berrito idinkuna Burciyo Ceerigaabo iyo Laascanoodoo la qabsaday baa arki doontaan. Meel aad madaxnimo ka hunguraysaan oo dambana hadhi maysee. Reer galbeedna inta yara u soo hadhay dee ama Jabuuti ha ku darsada ama Etoobiya ha ku darsaday, saa ka tashan doona. Haddii dalka loo soo jeesan waayo, la difaaci waayo, haddii dalka aad xukuumadda joogta ku ilaalin weydaan, haddii aad odhan weydaan waar sidan si ma aha, ogaada idina meel maran baa u imanaysaa. Waxaana ka shaqaynaysaa dhoon dhan aad ku tacabteenna waxba kama jiraan buu noqonayaa. Sida aan sheegnay, reer galbeedow xaq baa u leedihin inaad tiraan warda inteeda annagaa xukumaynayna, orda haddaba meelaha ka timaadeen qabta, ila idinkaa difaaci waaye, Muusihii idiin difaacayana ka eryaday. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna intaa ayaan idinku soo koobayaa. Mawduucan mawduuca ka dambeeya ha ka fogaanina. Waxaan idiin hayaa xogta dhabta ah oo aan rabaa inaan idinla wadaago xisbiga Kulmiye, xaaladdiisa, dhaqdhaqaaqiisa, shuruucdiisa, nidaamkiisa, waxa laysku hayo, waxa laga filayo, intaba sharaxaad baan idinka siinaya haddii Alla ka dhigo. Iyadana mawduuceena fiidnimo ayaan idinku soo qaadi doonaa haddii Alla ka dhigo, balse idaacaddeenii duhurnimo intaa ayaan idinku soo koobayaaye, intaan mar kale hawada ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha. Fadlan fogeeya, share gareeya, subscribe-ka ha kala masuugina. Warbaahintani waxay rabtaa inay idin toosiso, idiin shaqayso, idiin xogta dhabtaa maalin walba idin siiso, ciddii Somaliland u muhiima halkan idinku yeedho, idinka hadal siiso. Min fadlakum, waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba subscribe-kana saartaan, like-ta iyo share-tana aydan kala masuugin, si warbaahinteennu ay u noqoto mid bulshada dhexdeeda qiimo weyn ku leh. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha, daawadayaal.